Daawada, ma isku dayi kartaa su'aashan inaa xaliso? Cali waa nin tuug ah. Wuxuu xabsigan ku jiraa muddo 10 sano ah. Maalin ayuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu xabsigan isaga baxo. Markii ay boolisku seexseexdeen oo ay hamiin tahay ayuu xabsigii isaga soo baxsaday. Maadaama ninkan markii uu wax xado lasoo qaban jiray, maanta wuxuu go'aan ku gaaray inuu magaalada dhan isaga baxo, uu tuulada aado si aan loo qaban. Tuuladii markii uu yimaaday, wuxuu dhicitaankii ku bilaabay wiil yar oo gurigiisa jiifo. Wiilka yarkaa waxaa guriga u yaalay kiish yar oo ay lacag ugu jirto. Cali lacagtii ayuu soo xaday. Maadaama uusan 10 sana waxba xadinna, wuxuu go'aan ku gaaray inuu guryo kale sii raadsado si uu wax uga xado. Ugu dambeyn wuxuu soo galay guri uu leeyahay nin boolis ah. Ninka booliska ah gurigiisa waxaa yaalay biskooladiisa iyo furihii xabsiga. Cali ninkii booliska ahay biskooladiisii iyo furihii xabsiga ayuu hore u soo qaatay. Cali wuxuu go'aan ku gaaray inuu biskooladan sii iibiyo, wuxuuna u tegey nin saaxiibkiis ah, wuxuuna ka iibiyey biskooladii ninka booliska uu lahay. Cali markii uu rabay inuu magaaladiisa ku soo laabto, uuna marayo buundo korkeeda, waxaa ka soo horbaxay mas aad u sun badan. Cali hadduu isku dayo inuu buundada gudbo, waxaa qaniinayo maska. Haddii uu isku dayo inuu laabtana, waxaa daba taagnaay ninkii booliska ahay uu biskoolada ka soo xadayey. Haddaba waxaad sheegtaa, haddii xaaladan uu Cali ku sugan yahay aad ku sugnaa lahayd adiga, halkee ka bixi lahayd? Waxaana haysataa 10 sekan. Haddii aad tidhi dhinaca ninka booliska ah ayaa kusoo ordaa maadaama uusan biskooladiisa haysan, waad saxan tahay. Su'aasha labaad waxay la socotaa su'aashii hore ee Cali. Cali saaxiibkiis wuxuu ogaaday biskooladan oo saaxiibkiis ka gaday inuu leeyahay boolis, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu celiyo. Cali markii uu gaaray xafiiskii ninkii booliska ahay, ninkii booliska ahay muusan joogin, wuxuuna damcay inuu biskoolada miiska saaro. Ninkii booliska ahay ayaa imaaday, wuxuuna xiray Cali maadaama uu isdhahay biskooladaada ayuu kaa xadi rabay. Xoogaa kadib Cali ayaa imaaday, wuxuuna xabsigii ka furay saaxiibkiis. Haddaba waxaad sheegtaa Cali siduu ku helay xabsiga furihiisa. Jawaabta: Cali maadaama uu soo xaday furihii iyo biskooladii ninkii booliska ahay, furaha hore ayuuba u haystay. Haddaa halkaas soo gaartay, muuqaalka like noo saar.